Waa tahay, aan halkaasi heesta hooyo kaga soo noqono oo qalbiga iyo waxaan ku uri meel inaga gashay. Aan laftarkayga hooyaday oo aan meel fog ka joogaan xasuustay. Waxaan leeyahay hooyo waan ku jecelahay, waan is arki doonaa insha Allah, caafimaad. Waa tahay, maxaa inoogu xigay, Lubnaayi?
Waxaa ku xigta hees kale oo la dhaho Badow. 2 sano ka hor aan heesta.
Badow?
Haa.
Badowga, badowga ahaa.
Haa, Badow waa la yiraahdaa heesta.
Marka heestu waa nin badowa miya macnaha?
Haa, magaceeda waa Badow.
Haye.
Waa kaasa.
Bal kolle heesta Badow waa hees cajiiba, bal ii yara maqashii.
Heestaasaa noogu Horta heesta erayadeeda waxaa iskale aan kuu sheego Abwaan Cali Abuukar Raage, abwaan la yiraahdo. Musiga waxaa tuma Bulshaabi. Laxanka waxaa iskale Cabdimudalib Ciise Saalax. Waa salaamaya intooda.
Raggayga Kenya weeyaane.
Aa, intoodaba waa salaamaya, intaa ka salaamayna. Marka waa kaasa.
Bal waaye heesta kolley heesta ma hawl yare, bal horta codka waxaan rabaa codkaaga bilaa muusiga.
Inaan ku maqasho ma Badowyahow la caashaqay wacadkii ka baydhaye, dhowr beri gadaashood ma haddaad bukaan tahay, adaa buurka boodo bowdada ka jabaye, badowyahow, badowyahow nasiibka.
Haa. Waa tahay, mar kale waxaan leeyahay heesta Badow yahow bye bye ku nacaya, bye bye tage, bye bye iska soco, bye bye, Ilaahay karoona kugu dar. Waxaan leeyahay mar kale nagu dar Cabdiraxmaan iyo mar kale.
Yeah.
Badowyahow la caashaqay wacadkii ka baydhaye, dhowr beri gadaashood ma haddaad bukaan tahay, adabuurka boodo boodada ka jabaye, badowyahow, badowyahow nasiibka. Badowyahow la caashaqay wacadkii ka baydhaye, dhowr beri gadaashood ma haddaad bukaan tahay, adabuurka boodo boodada ka jabaye, badowyahow, badowyahow nasiibka. Ninka laba bogleeya uma bogo siday tahay, ku baxnaanin maaye, bye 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 bye, kuma baanan karaye, bye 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 bye, kana baxay warkaago bye baan ku leeyahay. Ninka laba bogleeya uma bogo siday tahay, ku baxnaanin maaye, bye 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 bye, kuma baanan karaye, bye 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 bye, kana baxay warkaago bye baan ku leeyahay. Aniguna barkaygiyo midan boog lahayniyo beeldaajo sharafliyo boqorkii raggaan helay, doqon uma balweeyo, been uma riyaaqe, balohay balohay la soo galin. Aniguna barkaygiyo midan boog lahayniyo beeldaajo sharafliyo boqorkii raggaan helay, doqon uma balweeyo, been uma riyaaqe, balohay balohay la soo galin. Ninka laba bogleeya uma bogo siday tahay, ku baxnaanin maaye, bye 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 bye, kuma baanan karaye, bye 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 bye, kana baxay warkaago bye baan ku leeyahay. Ninka laba bogleeya uma bogo siday tahay, ku baxnaanin maaye, bye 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 bye, kuma baanan karaye, bye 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 bye, kana baxay warkaago bye baan ku leeyahay. Ninka laba bogleeya uma bogo siday.
Tahay ku baxnaanin maaye, bye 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 bye, kuma baanan karaye, bye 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 bye, kana baxay warkaago, bye baan ku leeyahay, kana baxay warkaago, bye baan ku leeyahay, bye baan ku leeyahay, bye baan ku leeyahay, bye baan ku leeyahay.
Waa tahay, aynu heestaana halkaasi kaga soo noqono iyo walaashay Lubna. Lubnay, dee xilligu su-aalo badan baan ku weydiin lahaa, laakiin waktigana ugu cidhiidh, coronana waa jira, waana la kala dhundhumanaya, la kala carcararaya. Su-aashaad ugu dambeysaan rabaa inaan ku siiyo.
Aniga waxaa halkan ka salaamayaa hooyadii aan jeclahay, Faadimo Cabdisalaan Xuseen, oo joogto wadanka Holland, iyo caruurteeda iyo xaajigeyga, walaalada iyo aabahay, kulli dhammaan ehel iyo qaraabo, Soomaali weyn meel walba joogta adduunkana waa salaamaya.
Ma jirtaa waxaad halkan caawa sanadkaa cusub kaga faa'iidaysanaysaad leedahay, qofkaasaan fariin u dirayaa, waxaasaan dirayaa, waxaas?
Haa, waxaan leeyahay walaalkay Cabdixamiid Celcelis oo igu qaaliya, hooyadiis oo iga xanuunsan, insha Allah inuu Ilaahay u caafiyo isagana.
Abwaan Celcelis, Ilaahay caafiyo hooyadii.
Waxaa intaa ugu mahad celinayo kaleeto Cabdiraxmaan Soomaali iyo walaalkay Cadnaan iyo Eglan adiga.
Waan ku faraxsanahay barashadaada, waana kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka quruxda badan aad barnaamij kasoo qayb gashay. Waa tahay daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa London iyo barnaamijkii sanadka cusub aan ugu dabaaldegaynay ee 2021, annagoo kasoo gudubnay sanadkii 2020 ee xaaladda adag ahaa ee koronaha ahaa. Waxaan leenahay fanaaniintu way fara badan yihiin, barnaamijyo badan baa idiin soo socda oo Eglan Show ay idiin qaban doonto kii aad nooga barateen. Waxaan anigana halkan uga faa'iidaysanayaa inta aanu isweynay, inta aanu kala baadnay, inta aanu kala lunay, ee dabcan sanadkuna kala qariyey iyo magaaladeydii marka aan ugu horeysaan salaamayo, Nairobi. Dee kamaradaha aad arkaysaana waa Cabdiraxmaan Soomaali oo isaguna reer Nairobiya dabcan. Cadnaan baa isagana jooga oo halkan isagana kamarada dee aad arki doontaan oo nagala socon doontaan. Waxaan leenahay sanad wanaagsan reer Nairobi, dhammaan ummadda Soomaalida. Waxaan si gaara u salaamaya hooyaday macaan Raxmo Mire, inantayda yar Nasteexo, walaalahay dhammaan, Roodo yar beybigeeda iyo dumaashaga Cabdirasaaq iyo dhammaan walaalahay Maxamuud iyo inta aan magacyadoodaba halkan kusoo koobi karin iyo dhammaan inta igu qaaliga ee anigana aan ku qaali ahay. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash aynu insha Allah isku aragno. Mar kale waxaan xusayaa Amaal Guuleed oo ah isku dubaridka barnaamijkan iyo dabcan maalgeliyaha barnaamijkan aanu caawa halkan ku qabanayno. Sidoo kale fanaaniinta igala soo qayb gashay. Mar kale waxaan leeyahay walaashay Amaal, waad mahadsan tahay isku dubaridkaad soo samaysay. Walaalaha kale ee halkan nagula sugan ee dabcan Hibo iyo asxaabta kale, Cabdiraxmaan Daauus oo wixii sawir dhacayay aad ka dhex maqlayseen, wixii isku habayn, wixii isku dubarid, oo isaguna ka tirsan Somali Production ayaan halkan isagana ka salaamaya, walaalkay Cadnaan iyo inta ka wada qayb qaadatay, dhammaan hablaha quruxda badan ee halkan dee wada fadhiya, magacyadoodii haddaan soo qaban waayo. Waxaan kale oo iyagana u mahad celinayaa Najma Restaurant Hall oo barnaamijka aan caawa ku qabanayo. Sidoo kale dib ayaynu isugu soo noqon doonaa oo barnaamijyo kale ayaad nagala socon doontaan sanadkan sanadkiisa intaynu kulmayno, annagoo isku duuban dhammaantii waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.